Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurdiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Tartamayaasha shaqo qaranba ee ardada halka isugu timid, runtii saynu la wada soconnaba, kolley sannadan 2020-ka waa sanadii labaad ee shaqo qaran loo tartamo. Fikirka runtii aad iyo aad loo mahadiyey oo shaqo abuurka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan uga mahad celinayno hay-adda uu sameeyey shaqo qaran, weliba uu dhigay nin mas-uula oo la yidhaahdo mu'adinka oo agaasimo uga dhigay, way midha dhashay. Waxaan malaynayaa maanta war badan idinkuma seegano. Doorka hore qayladii baa ka dhammaatay dadka oo warkaalaya gala, laakiin maanta dee waa laysku haystaa. Sanadii hore 100 iyo dheeraad baa naga khasaarowday oo la waayey, laakiin sannadan 612 qof baa tartamaya. Waxaa la doonayaa waa 152. Runtii idinku inamadiinu hablaha waabad ka nasiib beentiino, 99 nin, 99 wiil baa la rabaa. Habluhu waa 45 keliya inta la rabaa. 99-ka wiil inta ugu sarreysa baa soo baxaysa, ninkii calaf kule baa soo baxaya. Maanta kale oo maalinta la kala hadho, si xalaalaad ku soo gasheen meeshan, si xalaalaadna ku tartamaysaan, laydima kala yaqaan. Dhammaantiin dadkiina halkan jooga waxaan u malaya inaad isaga timaadeen dhammaan inta gobolka Sool ka kooban yahay. Degmada Caynabo ay ugu horeyso, Laascanood, Xudun, Taleex iyo dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay oo dhan waad ka koobantihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad si sareexa wanaagsan imtixaankiina u gashaan, deganaan aad u gashaan, idinkoo isku kalsoon. Maanta sanad walba barnaamijkan wuu socon doonaa. Kii maanta guul daraystow, sanadda dambe unbaa iska soo tiirinaysaa oo wixii aad ku guul daraysatay iska soo dhisi doontaa. Waana barnaamij socon doona intaas. Qofkii is dhisaa waxaan hubaa sanadkan hadduu waayo, sanadka labaad waayi maayo. Laakiin waxaad ogaataan kii quustaa noloshiisoo dhan buu saa uga quustay. Waa shaqo runtii qabow oo saa ku soo gashay, waana barnaamij socon doona, wax standard noqday oo dadku dhan wada baahan yihiin. Marka dhammaantiin xilli amina waa taagan, imtixaanna waad gelaysaan. Hawshaas inaad runtii si miir qabta u gashaan oo iska adkaystaan baa laydka rabaa. Sumcaddiinna iyo dadnimadiina aad hagaajisaan. Waa meesha nolosha laga bilaabo. Anugu waxaan kaliya kusoo koobaya oo idin ducaynaynaa in Ilaahay idin sakhiro oo inta Ilaahay ugu talagalay wanaagsanayd ee ka faa'iidaysan lahayd inuu soo saaro, oo aanay inagu soo bixin ragaan ka faa'iidaysanayn oo hadhow intay booska khasaareeyeen haddana ka soo carara. Marka dhammaantood.
Iskuulkan Abyan hoose dhexe 197 ay 195 wiilal yihiin iyo laba hablood. Tirada laga rabo wiilasha waa 99, 195-na waad ku tartamaysaan. Gabdhaha oo ah 415 maanta inta imtixaanka u fadhiisanaysaa, waxaa laga rabaa, tirada laga rabo waxaa weeye 45 hablood. Waa tiro aad u kala fog. Idinkaa laydin qaatay. Idinka waxaa laydinka rabaa qof walba horta aqoonsiga uu wato oo sawirkiisu ku yaallo iyo magaca halkan ugu qoran baa laysla xaqiijinayaa. Ilaa laysla xaqiijiyo, qof aan kaadh wadan sawirkiisu ku yaallo galaas geli maayo, ku xisaabtama. Waxaa laydinkula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmaynaa inaad isdejisaan. Waxani waa imtixaankii aad soo marteen, waa dugsigii sare, heer jaamacadeed baad ka soo baxdeen. Waxaa laydinka rabaa inaad isdejisaan idinkoo deggan oo
Saaka oo imtixaanku idiin bilaabanayo, imtixaanka waxaa ka horeeya dulqaadashada Iyo dheganuglaantu waxay ka mid tahay jarajarada hore ee laga soo fuulo marka aad shaqo doonaysid ama aad shaqo tag tahay. Inaad deganaatid, edaab lahaatid, dulqaadatid waa waxa lagaa rabo. Imtixaanka waa afar maado, lababa mar baa la gelayaa. Hadda labaad gelaysaan, break baa qaadanaysaan, laba kalea u soo noqonaysaan. Imtixaanku waa maanta keliya. Qofkii habsaamaa maalin dambe lagu soo celinayaa ma jirto. Qof walba telefoonkiisa waa hayseen, nambarkaaga waa haysatay, inuu maanta la gelayo waa haysatay. Keliya waxaa kaa maqnaa goobta aad ku gelisid goobtii.
Imtixaankii shaqo qaran ayna ka qayb gelayeen arday fara badan. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa sidii madaxda wasaaraddu ii sheegtay, nin walba inaad jaaniskaaga ka faa'iidaysato. Kolley dhammaantii waad wada guulaysanaysaa oo ciddii markaa nasiibku reebaana waxaan rajaynaynaa in nasiibka dambe ay soo bixi doonto haddii lahaydmo, intii Ilaahay calaf uga dhigana ay dee guulaysan doonto.